Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashayada hawada naga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijka iyagii falanqeynta oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marin jiray. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan oo alaaba aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno, haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay digniino ku aadan roobab mahigaan ah oo dabaylo iyo duufaano wata u jeedisay dadka degaa gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada Xaafuun iyo deegaano hoostaga degmada Boosaaso ee xarunta waa maamulkaas, xarunta waa gobolka Bari. Digniinahaas iyo khataraha laga cabsi qabo dabaylaha iyo roobabka halkaasi ka da-aya iyo waqtiyada ay ku beegan yihiin oo qaarkood la sheegayo haatanba si hordhaca in looga dareemayo deegaanada qaar oo ay soo gaareen khatarihii laga digayay, ayaan xajmigooda inta uu la egyahay barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale haddii Allah awooda sare leh ogolaado waxaa kaga bogan doontaan ama ka mid noqon doona: maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu tababar aqoon kororsi ah u furay guddiga doorashooyinka iyo diyaarinta doorashada 2020-2021. Guddiyadaas dhafka ah ay dhowaan magacowday xukuumaddu ayuu tababar maanta u furay. Faahfaahino la xiriirta barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale haddii Alla awooda sare lihi ogolaado aad barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah: dunida waxaa si rogaal celis ah oo sidii horeba ka saameyn badan haatan khatartiisa ku wajahaya cudurka safmarka ah ee COVID-19. Inteebay la eg tahay awoodda uu kaga duwan yahay ama ay sida uu uga saameyn badan yahay safmarka qeybtiisii horeeto oo bilowgii sanadkan asagu dunidu faraba-an ku qabtay, dalal badanna saameeyey isa socodka iyo guud ahaanba socdaaladii dunida ka dhexeeyey? Hadda awoodiisa khataro waxaa laga sheegayaa in uu kaga duwan yahay tii horeeto oo safmarku mar labaad dunida soo farasaaray. Dalal badan oo dunida ah ayaa ka qayla dhaaminaya, qaarkoodna waxa ay soo rogeen ayagu bandooyo ka duwan kuwii hore sidii loola tacaalay safmarka qeybtiisii hore. Cudurkaas COVID-19 saameynta dunida uu ku hayo faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo bal qofka markii uu wajaho xanuunkaasi waxa uu ka dhigan yahay ama uu dareemi karayo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka yaga falanqeynta, daawadayaal.
Doorashada 2020 21.
Barnaamijka caawa waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa kuna falanqeyn doonaa maanta digniin ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay roobab mahigaan ah oo dabaylo iyo ayagu duufaana wata oo laga cabsi qabay in ay ku dhuftaan gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Roobabkaas qaarkood haatan waxaa la sheegayaa in ay bilowdeen, bal xajmigoodu inta uu la eg yahay iyo goobaha sida gaarka ah cabsida gaarka ah looga muujiyey si aan wax badan uga ogaano, waxaa barnaamijka nala jooga oo stuudiyaha marti inoogu caawa agaasime Qadar Sheekh Maxamed Nuur, agaasimaha maareynta khataraha masiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Agaasime, marka hore soo dhawow. Khataraha maanta aad ka digteen xajmigooda horta inteebuu la egyahay?
Sugaal Macalin, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Marka xigta, wixii aan maanta ka digaynay ilaa iyo shalay waxay ahaayeen dabaylo duufaana. Duufaantu way kala tahay, dabaylo caadi ah ma aha. Waayihii dhoweyd xilligii xagaaga ahaa dabaylo caadi ah bay ahaayeen. Tani waa duufaan. Duufaan marka la leeyahayna waxay ka xoog badan tahay, ka quwad badan tahay dabaylaha caadiga ah. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa tropical cyclone. Xiliyadan oo kaleetay dhacdaa dayrta. Sidoo kale waxyeeladeedu iyo saameynteedu aad bay uga ballaaran tahay dabaylaha kale oo ka hadlayso. Tan hadda dabayshan aan ka digaynay dhowaanahan oo kusoo wajahnayd degmada Xaafuun ilaa iyo deegaanka ku xeeran ilaa iyo Boosaaso gaarsii.
Waxaan digniinteenna ku sheegnay in maanta ay ku soo aadan tahay laga bilaabo galabta 10-ka saac ilaa iyo caawa 2-da saac. Sidii bay noqotay oo mar hore waa laga dareemay, mar horaaba laga dareemay degmada Xaafuun oo isgaarsiintii hadda way go-an tahay, oo roobab lixaadle oo kasoo hormaray dabayshii intaysan beriga kusoo dhufanin ayaaba da-ay oo maanta oo dhan da-ayay, ilaa iyo Boosaaso ka da-ayay ayay ka da-ayeen roobabkaasi. Xaafuun isgaarsiintii sida nagu maqaalo ah way go-an tahay, tamartii korontada way go-an tahay, guryihii badankood waxyeelaa soo gaadhay oo dabaysha ka soo gaadhay. Dabayshii mar hore ayayba berigii qayb ka mid ah baalkeeda baal ka mid ah soo caga dhigatay. Dabayshu il bay leedahay, baalal bay leedahay oo ilaa iyo wareeg magnitude aan la garanayn weeye. Sidaa darteed baal ka mid ah ayaa berigii yimid. Sida saadaashu ay sheegaysana beriga iyo degmada Xaafuun kuma ekaan doonto, way kasoo gudbaysaa, beriga gudaha ah bay ku rafan doontaa ilaa iyo waxaa laga yaabaa in Nugaal iyo qeyb ka mid ah Sanaag ay gaadho. Sidaa darteed digniintu weli way taagan tahay oo waxaan si xoogan ugaga sii digaynaa dadka gudaha degmooyinka xeebaha aan saarnayn laftooda waa inay taxadar muujiyaan insha Allah.
Waayahay, marba haddii ay ku dhufteen roobabkii laga cabsida qabay, saameyntoodu inteebay sii jiri kartaa oo dabaylahani iyo roobabka da-aya ay sii socon karayaan markii maanta aad ka bilowdeen saadaashiina?
Saameyntu way daba dheeraan doontaa runtii. Macnaha haddii ay dhacaan masiibooyin noocan oo kale ah, halistu inta ay soo socotay diyaargarowgeedu uu noqon karaa mid effective ah oo suurtagala, dadka u suurtagala inay kala fogaadaan naftooda iyo hantidooda. Mar haddii ay timaado oo ay haleesho, saameyntu way ballaaranaysaa. Saameyntaas xilligan hadda la joogo ma sheegi karno oo ma qiyaasi karno inta saameyntu baaxaddeeda ay leeg tahay, laakiin waxay u baahan tahay sida caadada ahba masiibooyinku markay dhacaan kadib ayaa qiimeyn lagu sameeyaa oo saameynteeda la ogaadaa inta ay leeg tahay.
Waayahay, marba haddii dabaylihii ku dhufteen, digniinihiinuna ay ku aadanaayeen shalay iyo maanta, so ma ahan in aad dadkii khatarahaasi iska sii moosi lahaa aad ku kadiseen oo aadnan goor hore oo loo baahnaa fariintan gaarsiin?
Masiibooyinku way kala yihiin, Sugaal. Masiibooyin soo gurguurtaa jira sida abaarta oo kale, waqti bay ku siinaysaa kaga digtid, kaga sii baaraan degtid, ugu sii diyaargaroodid. Laakiin tan tropical cycloneka ama duufaantu kuma siinayso. Marmarka qaarkood waxaa dhacaya markaa digniin hore oo aada u horeysa ka bixisid, tusaale ahaan 72 saac ka hor markaa ka bixisid, waxaa laga yaabaa 36 saac markay ka dhiman tahay digniintaada xilliga ay dhici lahayd inay iska baaba'do dabeeshaas. Sidaas darteed kalsoonida dadka aan digniinaha siinayno ayaan ilaalinaynaa. Sidaas darteed ayaan isha mar walba ugu haynaa ilaa goorta ay soo dhawaato oo aan is oran karno 24 saac baa ka dhiman oo dadku way ku uga baaraandegi karaan siday ugaga samati bixi lahaayeen dabeeshaas.
Waayahay, psychologigan lagu ogaaday khatartan soo wajahnayd ee haatanba saameynteeda la dareemayo iyo xajmigu inta uu la egyahay, yaa ka wasaarad ahaan saadaashan gacan idinka siiyey oo aad digniinahan idinka caawiyey xog ogaalnimadooda?
Digniintan dowladda Soomaaliya waa la socotaa. December sanadkii hore halkan baan kula fadhiyey, su-aal waxa ay weydiineysay u dhow tan laakiin ka duwan oo ahayd sooma wanaagsan inay wasaaraddu dhisto hab ama hab cilmi baaris ah ama hab kasii diga waxyaabahan khatarahan dadka kusoo socda.
Khatarahan masiibooyinka
Jawaabtaadii waagaas ay weydiineysay horta maanta haysaa oo xarunta bixinta digniinaha halis wadareedka ayaa la daah furay bishii lixaad July 5-teedii sanadkan. Waxaa furay kusimihii markaa ra-iisul wasaaraha xukuumaddan ahaa, waana markii ugu horreysay Hab noocan oo kale ah ama system noocan oo kaleeta ah ay dowlad Soomaaliyeed hirgeliso. Dowladdan ayaana macnaha dowladdii ugu horreysay oo hab noocan oo kaleeta ah hirgelisay ah.
Ku guuleysatay.
Iyadaana awoodda ugu badan ay ka timaadaa oo dhaqaale hadday noqoto iyo hadday noqoto bini aadankii ka shaqayn lahaa mushaaraadkoodii iyo dhammaan wixii oo dhan. Marka dad banaanka ka ah dowlad, wax banaanka ka ah ama quwad banaanka ka ah ama hay-ado banaanka ka ah dowladda kama taageerin. Dadka meesha ka shaqaynaya waa Soomaali, dadka aqoonta meesha geliyey waa Soomaali, dadka dhaqaalaha geliyeyna waa Soomaali, dowladda Soomaaliyeedna wey.
Waayahay, habkan muxuu idinka caawinayaa marka la hirgeliyey iyo khatarahan ma ayagu masiibooyinkan soo laalaabtay ee dabiiciga ah ee Soomaaliya markasta dadka khatarta gelinaya?
Habkan diyaargarowgu naga caawinaya runtii. Masiibadu waxay leedahay wareeg, cycle bay leedahay. Qayb ka mid ah waa diyaargarowga, qayb ka mid ahna waa ka jawaabista. Qaybkii ka jawaabista inta aan la gaarin, diyaargarowgeedii ayaa xaruntan ay naga caawinaysaa, sababtoo ah wuxuu inta aysan dhicin ayaa digniin ay ka bixinaysaa oo ogaanshihii ayaa iyo xogtii ayaa la helayaa. Markaas kadib xog helaa tala helaa la yidhaahdaa. Halka waagii hore aan ka bilaabi jirnay in laga jawaabo oo keliya. Tusaale ahaan, hadda waxaan ka hadlaynaa hadda waxaan ka hadlaynaa digniintii maanta iyo xalay iyo shalay aan ka bixinayna Xaafuun in ay kusoo wajahan tahay dabeeshaas.
Oo khatarta markii ay dhacday kadib laga hadlo,
Laakiin awal waxay ahayd hadda ama berri oo kaleeta waxaa laga hadli jiray inta la isku yimaado maxaa laga qabtaa wixii dhacay, ha sidee loogu gurmadaa, oo waxaa laga bilaabi jiray cycleka halkaa.
see dadka loogu gurmadaa.
Dowladdan way ka duwan tahay dowladihii hore. Dowladdan waxay ka bilaabaysaa cycleka qeybtiisa hore oo diyaar garowga ah, kadib markay yagleeshay xarun bixisa digniinaha halis wadareedka oo diyaar garowga u qaabilsan.
Mar haddii dabaylo noocan oo kaleeta ah Soomaaliya ee masiibooyinka dabiiciga ah ee markasta la arkay saameeya ay ku dhufato, waxay si gaara u waxyeeleysaa dadka ama u haleeshaa dadka xoolo dhaqatada ah, xoolaha iyo deegaanada iyo burbur iyo dhibaatay geysataa. Maxaad arrintaas laftirkeeda ku talagal ah oo arrintan hordhaceeda aad heleysaan aad ku dabagelaysaan dhibaatooyinka ay geysato?
Sugaal, waa runtaa, waxa ay geysato halistu markay dadka haleesho oo masiibo isku beddesha waa arrin kale oo yacni qorshaha fog noogu jira. Qorshihii dhowaa iyo kii dhexe iyo kii fogaa, saddexdan qorshe ayaa hadda noo degan. Qorshaha dhow ayaan hadda la macaamilaynaa iyo kii dhexe. Kan fog waxaan ku talagelaynaa dadka marka halista diiwaanka noogu jirta, halista markaa diiwaanka noogu jirta oo caan ku ah aag hebel ama aagaas caan ku ah, in aan dadka u diyaarino sidii ay isaga caabin lahaayeen. Tusaale ahaan, aagaga caanka ku noqon doona ama caanka haddaba ku ah dabaylaha, waxaan dadka u diyaarin doonaa inay bunkers oo meel shuban oo dhulka hoostiisa ah oo la galo oo dabaysha ay isaga caabin karaan eriyooyin kala duwan loo sameeyo si dadka loogu daadgureeyo marka dabeyl ay markaa cabsi geliso oo ay ku soo socoto.
Waayahay, maxaad u kuurgasheen xaaladahan dabaylahan iyo duufaanadan ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliya kusoo celceliyey markasta xilliyada maaragtay guga iyo dayrta iyo roobabkay dadka deegaanadii miyiga markay helayeen ayay markasta kusoo aadaa oo dadka baahi badan u qabeen roobabka iyo isbeddelka cimilada? Maxaa sababa arrintaas? Ma loo kuurgalay arrintan masiibooyinka soo celcelinaya?
Arrintan masiibooyinka adduunka oo dhan bay haysataa, Sugaal, Soomaaliya oo keliya ma haysato. Halistu ama khatartu, sida aan u nidhaahnaba, mar walba way agagaarkay taagan tahay ama ay joogtaa. Dadka u af bannaan markaa oo ay haleeleyso ayaa waxa weeye markaa waxa aan ka hadlayno haddeertaan sidee markaa looga caabiyaa ama sidee looga samata bixiyaa. Runtii Sectorkuu ballaaran yahay, wasaaraddan keliyana ma aha waxaa sectorka inay wax ka qabtaan ay tahay. Xoolaha hadday noqoto in loo diyaariyo inay u gegsadaan abaar ama ay u gegsadaan halis kale u gegsadaan ama cudur wuxuu doono ha ahaado, wasaaradda xanaanada xoolaha hawshaas wadda oo shaqadu way socotaa, dowladda daafaheeda kala duwan bay ka socotaa. Haddii anyax uu dhulka soo hujuumo oo yacni daaqii ama beerihii oo kaleeto soo hujuumo, wasaaraddii beeraha waxay la dul taagan tahay markaa had iyo jeer buufintiisii iyo dowladdu sidaasay iskugu xiran tahay. Waxaa jira hab isku xira dowladda oo ah habka markaa ka hortagga ama iska caabinta masiibada. Sidaas ayaanan u wada shaqeynaa dowlad ahaan.
Oo ugu kuurgashaan markii khatarahan oo kale la helo.
Ha qorshuhuna waa qorshe fog markaa oo aan uga gol leenahay in bulshadeena.
Waayahay, mar haddii hadda roobabkii bilowdeen, caawa iyo beri iyo maalmo kale oo xiga oo khatartan laga sii cabsi qabo in ay dadka sii dul taagnaato ama ay sii faafto, maxaa nooga sheegi kartaa laftirkeeda?
Dabcan sida saadaashu ay noo sheegi kartaa wax kaaga sheegi karaa. Saadaashu waxay noo sheegi kartaa, waxay noo sheegaysaa caawa in ay dabayshu hadday beriga si dhammaystiran usoo gasho inay ku dhex rafan doonto degmooyin ka mid ah Xaafuun iyo degmooyinka beriga xiga, ilaa berritana ay socon doonto. Waxaan rajaynaynaa in xawaaraheeda uu soo gaabto oo ay tabar darayso, sababtoo ah xawaaraheeda inta uu kordhaba waa inta ay macnaha sababaysa dhibaato hor leh. Sidaa darteed beriga gudahay usoo geli doontaa ilaa iyo berrita inay socon doonta ayaa saadaashu ayna tusaysaa. Duhuradii abbaara xilliyadaas inay soo dhammaan doonto, gabagaboobi doonto, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa in dadkiisa uu Ilaahay ka samata bixiyo insha Allah.
Oo badbaado la helo. Waay, ugu dambeyn maxaa idinkaga qorshaa marka mar hadday ku dhufatay dabeelihii iyo roobabkii aad ka digeyseen dhulkii aad uga cabsida qabteen?
Qorshaha dowladdu uu ballaaran yahay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Wasiir Khadiijo, xalay update bay had iyo jeer xarunta soo weydiinaysa ilaa iyo saq dhexe 9 saac oo habeennimo. Iyadana warkii markii ay hesho waxay u gudbinaysay madaxda xukuumadda ayay u gudbinaysay, la wadaagaysay, oo qorshe ayaa jira ilaa iyo hadda. Mar haddii ayba ku dhufatayba, waxaa xigi doona markaa qorshihii ka jawaab bixinta arrintaas, sidii dadka loo samata bixin lahaa, sidii loo samayn lahaa dib u dhis markaa wixii ay burburisay insha Allah. Marka waa ballaaran yahay insha Allah.
Iskaashiga laga sameyn doonaa maamul ahaan iyo dowladaba.
Yes.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay agaasime Qadar Sheekh Maxamed Nuur, agaasimaha maareynta khataraha masiibooyinka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo nooga waramayey baldigniinihii maanta ay ka soo saareen dabeelahaas duufaanada wata oo la sheegayo inay ku dhufteen. Ilaahay dadka ka badbaadiyo iyo dunyadaba ayaan leenahay dabeelahaasi. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta ayaad la socotaan qeybihiisii hore. Markana aan magaalada Muqdisho usoo laabana waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa uu tababar u furay guddiga doorashooyinka iyo habdiyaarinta doorashada qaran ee 2020 2021 loo berbedgeliyay ama loo diyaarinayo. Guddigaas maanta waxa uu u furay tababar aqoon kororsi ah oo qaabka shaqadu ay noqon doonto iyo sida ay u howlgeli doonaan arrimaha doorashooyinka gobolada iyo caasimadaba la xiriira. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar mar uu la dardaarmayey guddiga maanta tababarka uu u furay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Doorashada 2020 21 ma hufnayd, ma madax bannaanayd, xaq ma ku dhisnayd, xor ma ahayd, xalaal ma ahayd? Qiimeynta la samayn doono idinkaa gacanta ku haya maanta, idinkaa dabadeedna xaqiijin doona, dabadeedna la odhan doonaa meeshaa garsoor xaqa baa ka dhacay oo xalaala. Cabasho lama waayo, cabasho waa dhici kartaa inay timaado inta lagu guda jiro iyo inta natiijadii markay soo baxdaba. Xildhibaanadu waxaa laga yaabaa inay cabashooyin yimaadaan. Waa sababta guddiyada khilaafaadka haddana aanu samaynay. Qofkani shuruudihii ma maray, wixii looga baahnaa ma buuxiyey, habraacii sharciga ahaa ma soo maray? Hadduu haa tahay oo cabashadiisu ayna xaq ku dhisnayn, guddida khilaafaadka haddana eegeysa oo le waxaanu la eegaynaa habraacii khilaafaadka lagu xalinayey, khaladkaasi wuu dhacay, ha la saxo.
Khaladkaasi ma dhicin, xaqdarruu qofkani ku doodaya. Marka nidaamka check and balance ee isla xisaabtanka ah ayaa habraacyadeena iyo heshiiska aynu ku shaqaynaynaa ay dhigayaan. Waxaan aaminsanahay marka maskaxda iyo aqoonteedu ku jirta la eego in wax aada uga wanaagsan, natiijo aada uga wanaagsan kuwii hore oo cadaalad ku dhisan aydun soo saari doontaan, idinka gudhiiduna gudihiinna aada wada shaqayn doontaan. Shaqada hay-aad qabatee wanaaggeedu kama soo hadho wada shaqaynta. Wada shaqaynta wanaagsanay shakhsiyaadkii wada shaqaynayaan, fikirkii iswadaarsanayaan, dood dhex marayso, dabeedna sharciga ay dib ugu noqonayaan iyo maxaa hage inoo ah, maxaa tilmaamo inoo ah, maxay tahay inay.
Soo noqod wanaagsan. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu ahaa maanta ka hadlayay tababarka uu u furay guddiga doorashooyinka. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta qeybihiisii dhexe. Bal markana aan jalleecno dunida sida uu u saameeyey safmarka cudurka COVID-19 oo dunida sanadkan asagu xaalad khatara geliyey. Inkastoo sidii dardarta ahayd oo uu ku bilowday COVID-19 dunidana aadka ugu wada saameeyey si safmar ah oo xoogaa dabacsanaan ah oo laga soo kabanayay xoogaa ka lahaa isuguna furmeen dalalkii awal xuduudaha kala laabtay, haatanna waxaa la sheegayaa in safmarkaasi rogaal celis uu sameeyey oo uu dib usoo noqday. Dalalkii dunida ee markii hore qayladhaanta ba-an ka muujinayay haatan qaarkood si gaara ayuu saameyntiisa ay ugu soo laabatay. Hindiya, Australia iyo dalal kale oo Yurub ah saameyn ballaaran ayuu haatan ku reebayaa. Hindiya malaayiin qof ayuu soo ritay. Australiana waxaa lasoo tabinayaa in magaalooyinka waaweynaa dadkoodii si gaara uu saameeyey. Bal cudurkaas saameyntiisa inta ay la eg tahay iyo sidii dunida uu u dhexgalay sanadkan una saameeyey guud ahaan bulshada caalamka si aan wax badan uga ogaano, waxaa inala jooga walaalkeen Farxaan Xidig oo aad taqaanaan oo fanaan caan oo aad wada garanaysaan ah, baryihii dambena ahaa samafale ka u howlgalayay ciidamada qalabka sida ee kana shaqaynayay sidii bal xuquuqaadkooda iyo waxyaabaha asaasiga ah ee nolosha sidii dadka shacabka ay kaalintooda kaga qaadan lahaayeen. Farxaan Xidig, soo noqod wanaagsan. Muddaa isugu keen dambeysay iyo barnaamijkaagii samafalka ahaa ee aan dadka Soomaaliyeed kaalinta ciidanka ay kaga qaadanayeen. Bal COVID-19 ayaa dunida saameeyey intii aan kala maqnayn, seebaa dalalkii aad soo martay iyo halkii aad nooga maqdeen cudurkan looga dareemay? Bal horta soo dhawow.
Sugaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ilaah baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sugaalow, caawaad soo fadhiisanaysiin. Markaan London joogay oo xanuunku igu dhacay ma islahayn SNTV baad dib u fadhiisan. Marka waxa weeye Ilaahay xamdigii weeyaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Welibana waxaan hambalyeynayaa oo ducada inta badan Soomaaliya iisoo wada ducaynaysa waxaa u badnaa ciidankeena qalabka sida ee Soomaaliyeed. Anoo kaalintooda ku jira wacyigelinta iyo taakuleynta ciidanka qalabka sida aan ahaa guddiga ka mid ahaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa ducadii badnayd eed iisoo dirayeen, sababtoo ah qof ka tirsan baan ahaa.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan Ilaahay ha ka jisaaysiiyo dadaalka ay sameeyeen iyo guban iyo dalka xoreynta ay xoreeyeenna waan ku hambalyeynayaa. Guulo badan oo isdaba jooga, guuleysta, guuleysta oo weligiin guuleysta baan leeyahay ciidankeenna qalabka sida, maasha Allah. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii weydiisay, dadka uu saameeyey ayaan ka mid ahaa oo xanuunkaasi uu ku dhacay.
haye Sheeko gaar ah oo nooga haysaa. Haye, soo dhawow.
Ha, marka waxa weeyaan welibana aan ahaa bil iyo waxoogaa baan ku jiray dhakhtar ku yaala magaalada London, cariga Ingiriiska. Marka waxay ahayd bishii saddexaad ilaa bishii afraad ayaan ku jiray dhakhtarka. Waxaan ahaa dadkii oxygenka hawada u baahday, naqaska oo naqasku ku dhegay.
Xaaladaha adag.
Marka oo haw ka qaaday, Ilaahay ii soo ceshay, alxamdulilah. Dhandhanka, urta iyo hawadana aan qaadan kari waayo. Marka adduunka waxa u daran marka aad naqaska qaadan kari weydo, hadalka aad hawada qaadan kari weydo.
Aad soo celin weydo.
Caafimaadku adduunku waa waxyaalaha markaasaad xasuusanaysaa inaad maaragtay haddee daciif tahay. Marka waxaan aada uga warwari jiray ama oo dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, dalkayga hooyo waan u soo xiisay horta. SNTV wax badan baa isbedelay. Marka adi laftigaaga waa isbedeshay, sugaal.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaan ku yidhi baalku waxa weeyaan Ilaahay anaga hayee ummadda Soomaaliyeed waxaa lalahaa Afriku marka ugu daran Afrikay noqonaysaa.
Si gaar hadduu u taabto waa khatartiisu Haye.
Dee se Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaale.
Waa nooga gargaar.
Waxa weeyaan masaajidda laga eedaamayo iyo salaadaa la ogayo iyo Soomaali waa mu'min, maaha muslimiin, waa mu'miniin. Marka waxa weeyaan Ilaahay wakaasi au baalmariyey ee safmareen ha uga dhigay. Kelmaddii aad isticmaalayseen qolada miidiyaha, safmareen aad tiraahdeen, safmareen buu ka noqdo oo xanuunkii kuma talax tegin. Sida Yurub waxa weeyaan xaafadna xaafad, qofna qof ma salaami karayn. Marka waxaan joogay xilligii ay ugu darnayd baan joogay ee dukaanada iyo maqaaxiyaha iyo meel bulsho iskugu timaado oo dhan aan haba yaraatee la iskugu iman karin. Waxaa kaaga daran, Sugaalow, dhakhtarka intaan ku jirnay qofna kuuma iman karo, cuntana laguma keeni karo. Meesha cunta ma jirto. Dadka badiyaa waxaa laynayay. Horta waxaan aad iyo aad u tacseedeynayaa intii ummadda muslimka ah ama adduunka ku dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, muslina mu'miniintii oo ugu horreeyey dadkii Soomaaliyeed, aabbihii fanka Maxamed Ismaaciil Xudeydi iyo maaragtay ra'iisul wasaaraheenii hore Nuur Cadde iyo Biriq iyo maaragtay Bana yar yara kubadda, isaguna rag badan oo maaragtay caan ahaa, ummadda Soomaaliyeed wada taqaanay ha.
Amiin insha Allah. Haye. Nuur Cadde. Waayahay. Farxaanow, hadda bilaha sida gaarka uu ku abaar waa bilihii cad oo markani aad dunida u fara badan ugu hayay. London iyo Ingiriiska marka loo eegana waxay ka mid ahaayeen, wuxuu ka mid ahaa meelaha sida gaarka ah u saameeyey. Markii aad maqashay Xudaydi iyo Nuur Cadde iyo bilooyinkii khataraha aad wajahaysay, adiguna maxaa dareentay adigu?
Wallaahi dee waxa weeyaan, Sugaalow, adduunka qofaad sariirihii sidan iskaga soo horjeeday, qofaad indhahaad isku qabanayseen ood arkaysay oo kolka bac madow baa ragga dadka lagu ridayay.
Saas u maqashay.
Dad waxa u imanaya wada qufulan. Markuu qofku nafta ka baxdo, bahasha maradaa loo xidhayay, rag baa imanayay, bahashan yar sariirta yar baa lagu qaadayay. Marka qofkii xalay ama maanta aad is arkayseen, aad indhuhun iska arkayseen oo la qaaday oo haddana la qaaday oo haddana la qaaday, naftaadu say noqonayso? Marka waxa weeyaan dee waan ashahaadanayay, Ilaahay baan baryayey, ducadii ummadda Soomaaliyeed ee igu socotayna Ilaahay wuu igu badbaadiyey.
Alxamdulilah, waa ku badbaadi.
Marka meel adag baan ka soo noqday. Marka dadka badiya waxaa dilaysay gaajada.
Oo dadka looma imaanayninba
Looma imanayn, qofna kuuma iman karayn, cuntana laguma siinayn. Oo anugu waxaan ku jiray 29 cisho malaha.
Oo ilaa meeqa beri markaa? Adoo 29 cisho ku jira, imise maalmood baad cunno heshay iyo gargaar?
Ha, walaa cuntada dee waxay ahayd roodhi yar baa lagu siinayey oo lagu siinayey iyo biyo yaroo cad.
Waa lagu soo tuurayay.
So marka waxa weeyaan socodka dib baa lai baray.
Oo waaba tabar dhigtay mar haddiiba aad cunana jirin, oksijiinkana khatar aad ka gashay.
Ha, marka ha ha ha, marka ta kale labaad inaad maaragtay, nacam, inaan maanta caawa TV-ga soo fadhiisto riyay igu tahay iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka waxa weeyaan inta ku soo socdana Ilaahay ha ka badbaadiyo ee ummadda Nebi Maxameda Ilaahay.
Marka isbetelka aad ku jirtay, markii aad dib ka maqashay tirada dadka inta ku dhimatay ee laga bixiyey, maxay la ekeyd markaa, Farxaanow?
Oo de intaan garanayay, dad badan oon garanayay oo aan London ku aqaanay yaa hoyday, Allahu naxariistee.
Ha. Hay.
Oo welibana kaaga daranaya, Sugaal, aanu qofna aasayn, ehelkiisu ka qayb geli karin, haddii loo ogolaado saddex iyo afar qof loo ogolaanayo, oo aanan meydhanayn, oo qur'aan lagu akhriyayn.
Oo janaasadii diinta Islaamka iyo dadka lagu sagootinayay aan lahayn.
Marka oo ha ha la marinayn la marinayn maaragtay xaqii uu meydku lahaa ama marxuumka uu lahaa ama marxuumaddu ay lahayd aan la marinayn.
Uu lahaa.
Marka waxa weeyaan waa masiibo Halkay ka timi Ilaahuna garanayo, oo dee mucjiso ah oon weligeed dhicin dee intaan ifka ku noolaa.
London Marka loo eegana waa Soomaalida si gaara ayuu ugu saameeyey oo meesha ugu badan ay ku dhinteen oo weliba halyeeyo magac le ay ku baxeen ay ahayd.
Ha, aad iyo aad. Waxa weeyaan London dee dadka Soomaalidu way ku badan yihiin. Ta kale labaad waxa weeyaan meesha dhulka uu aad u saameeyey Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo India iyo Brazil, dhulkaas weeyaan. Se meesha Ingiriiska in kolkan ka soo baxayay haddana waxaa la sheegayay inuu waa kan dee bilaabmay haddana.
Rogaal celintii yimid.
Marka fartaan dhuunta ku hayay, Ilaahayow mar uun meesha kaa saar, ma garanaysa.
Waa
Marka hamina waan lahaa, waxaan u socdaa dhalinyartan iminka ama dadkan cusub ee xildhibaanada u ordaya baan ahay. So marka waxaan is lahaa aad maad ku bad xidhantaa.
Waya Farxano, mar haddii aad xaaladaas khatarta ah ee soo aad aragtay, bal adoo dadka Soomaaliyeed khatarihiisa wax u tilmaamaya, maxaa dadka Soomaaliyeed maalin kasta waa laga digayaa, ilaa haatan waxaa socda dadku ha la kala fogaado, ha laga feejignaado, khatarihii weli way jiraan, wuu soo rogaal celiyey.
Ha.
Bal maxaad adiguna ku caawin kartaa wixii ay dhakhaatiirtu dadka Soomaaliyeed u sheegayeen iyo xaaladiisu inta ay la eg tahay dadka Soomaaliyeed hadda waa hor fadhida caawa?
Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay talada Ilaah baa tala leh, talada dowladda iyo talada dhakhtarada waxay ku talinayaan inay dhug u yeeshaan. Maaragtay isdhegamarintan ama la iska dhegamarinayo iyo daryeel la'aantan waxay u tahay dad qaaliyaan hore ugu weynay ina dib loo waayo.
Iyo hoggaansamin la'aanta.
Marka midda aan qura een Ilaahay alxamdulilah Ilaahay mahadii ay tahay buqcadda ama meesha uu Ilaahay inagu beeray cadceedda iyo hawada nadiifta ah ayuu Ilaahay nagu badbaadiyey, Ilaahayna ha nagu sii badbaadiyey. Marka uma malaynayo sida ay gaaladu wax u sheegayaan ama ay gaalada dhanka deegaanadooda sida ay u noqonaysa culaysku u saaran yahay inuu Ilaahay horeyna nooguma saarin, dibna inoogu saari maayo insha Allah.
Farxan, aduu taxadar ku jira, seebuu ku haleelay cudurku mar haddii khataraha aad adiga laftirkaaga horay u maqlaysay cudurkan xaaladii dadka uu soo wajahayo iyo sida uu ku raacayaba, seeba markii ugu horreysay cudurkan lagu aad isku aragtay, maxaa dareentay, maxaa see fikir ka qaaday?
Ha. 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 Sugaal maaha, sugaal maaha duri hargab qofku kolkuu hargabsan yahay iyo marka uu hawhaye hargab waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Adiga oo iska caafimaad qaba uunba xumad aan jirin hir iyo dhul ay ku imanaysaa, kadibna urtii iyo dhandhankii unbaa kaa tegaya. So marka waxa weeyaan dadka qaarkii waa u fududaatay sida Soomaaliya ama dalkeena ay ugu fududaatay inta badan. Dee se intii sidayada ama inta ku tegtayba ay waqti ku adkaaday. Marka waxa weeyaan waa xanuun mucjiso ah oo adduunka horey loo arag oo qofku ku dhaco uuna ka sheekaynayo.
Adigu marka adoo iska socda unbaa xumadii lagugu soo tuuray, wax meelaa ka qaaday iyo siduu kuu soo gaaray iyo iyo meelaa taabatay?
Ha. Maya, ma garan kartid, ma garan kartid. Maya, taabasasho iyo maaragtay qof baa igu qufacay iyo qof baa igu hindhisay, waxaasi waxa weeyaan meesha aad ka qaadaysidna ma garanaysid, sidai aad u qaadaysidna ma garanaysid.
Hee. Wa
Waxa weeyaan waxaad arkaysaa un adigoo gariiraya oo xumadii ku hayso.
Haye. Waayahay Farxan, marka oksijiinka oo kaleeto lagugu xiray, oksijiinku mar wuu yaraayaa la yiri dunida, oksijiinku aad aan bahalkan loogu diyaargarow ma jirin dunida.
Ha ha ha.
Mar hadduusan diyaargarow jirin, oksijiinkuna yaraa, oksijiinkaas aad u baahatay iyo sida laguu soo gaarsiinayay iyadoo dad kalena loo gudbinayay, bal ka sheekee markaa.
Ha. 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 Wallaahi taa marka imika dee dowladaha hore u maray baan joogay ama dunida koowaad ah oo Ingiriiskan ku noo aan kolkaa joogay, waxaan aad u warwari jiray qofkaan haysan ee maanta Soomaaliya ku nool ee maanta maaragtay adeegan dhammaystiran aad helaysid iyo dadkaagii Soomaaliyeed, dalkaagii Soomaaliyeed wacyiga ay ku nool yihiin, la haystayaal lays haysta. Marka inagu dadkeenina waxay ka fikirayaan sheeko aan jirin iyo dulmi isku dulnoolaasho, oo haddii sidaa adduunkaa horoo maray dalkeena hawadiisaa fiican, dadkiisaa fiican, wax walba. Marka waxa weeyaan inagiyo inagu isdul haysana, haddana xanuunkaasi hadduu inoogu biiri lahaa Soomaaliya qofna ma noolaadeen. Marka Ilaahay xamdigii weeyaan inuu Ilaahay inoo fududeeyey. Marka waxa weeyaan waxaan ka warwari jiray maadaama agabkii oo dhan aad adu Ilaahay kugu gaadhsiiyey halkan oo xanuunkii kugu helay oo wax walba aad helaysid, Bal kuwii geedaha hoos joogay eenan haysan, eenan heli karayn, Ee kiniin dawada ay qaadanayaanna dawo khaldan oon laga tijaabin ay ahayd, sidey noqonayaan?
Ee aan heli karaynin. Daryeelkaas caafimaad.
Marka Ilaahay xamdigii inuu Ilaahay u fududeeyey. Dee kan dambe ay adduunka haddana saameyn wuu laba kacleeye laleeyahay. Kii horeba hadduu wax inaga yeeli waaye, iminka kanna wax inagama yeelaya. Eese waxaan ku talinayaa oon kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee caawa imaqlaysa ee i dhegaysanaysa inay ka taxadaraan oy foojignaan weyn sameeyaan, oo maaragtay dee intii heli kartana inay afdaboolkan samaystaan, se maaragtay inay yar kala durkaan, inay kala durkaan waa muhiim, inay qaataan talada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ugu digayaan ama ay u sheegayaan inay dhog u yeeshaan.
Feejignaan la muujiyo. Daboolka. Aada u mahadsantahay Farxaan Xadi. Ugu dambeyn marka cudurkan mar hadduu soo rogaal celiyey dunida, seebaa maxaa laga sheegayaa oo la xiriira bal khatartu markii qofkii horay uu ugu dhacay oo kaleeto? Waa khatartu waxaa la yidhi wax markan waa uga sii daraysaa iyo waa ka yaraan doonaa. Maxaa calaamadaha soo rogaal celinta aad ku maqashay mar haddii qurbihii aad ka timid adigu?
Wallaahi horta waxa weeyaan adduunku way khalkhalsan yihiin, waxa weeyaan way u maaralayihiin weli hadda wax cad oo maaragtay xanuunkan halkuu ka yimiday iyo sida loo maareynayo weli waa kutirkutana weli lama hayo. Marka waxa weeyaan waa mashkilad adduunka, cibaaro Ilaahay ummaddan uu ku tusay weeyaan.
Kusoo
Marka dee kibirkii welibana Maraykan baa u daran, dee sancaawi iyo wax walbaan gaadhnay lahaa, technology wax walba waan samaysanay lahaa, waa kuwa maarayn kara lahaa. Oo dadka ugu badan oo ku dhacay ee u dhimasho badan waa Maraykan. Adduunkana dee waa dunidii koowaad bay leeyihiin. Marka de Ilaahay waa mucjiso oo dadkiisa ama aadamigiisa masiibooyinkii dee qarniyadii hore ee nebiyadeenii hore maaragtay ka hore dhici jiray, masiibooyinkii dhici jiray unbay la mid yihiin. Marka Ilaahay hanaga badbaadiye ayaan leenahay, oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna maanta inay Ilaahay ugu mahadnaqaan cadceeddaa uu siiyey iyo hawadaa uu siiyey. Caafimaadka inta ugu badan waxa weeyaan jawiga aan ku nool lahay, cimilada aan haysano baa qayb weyn ka ciyaaraysa, iyo dee eedaanka la adimayo iyo salaada la tukanayo ee Ilaahay la baryayo, Ilaahay waa ina baal mariyadii.
Oo ku jirnay cimilada aan haysano. Farxan, waa ku faraxsannahay inaad nooga sheekeyso xaaladii iyo wixii aad soo martay oo dadka Soomaaliyeed aan khatartan wax badan ka ogeen ee wax badan ka ogaadaan. Waana ilaahan kugu shukrinaynaa, Allaha u naxariisto horta dadkii ku dhintay ee halyeeyada ahaa ee Soomaaliyeed.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Farxan, mar samafalaad ahayd, waxaad ka tirsaneed guddigii wacyigelinta u sameynayey ciidamada iyo taakulayntii iyo garab istaagga dadka u muujinaya Soomaaliyada ka mid ah.
Taakulinta ciidan
Mar haddii aad dalka kusoo laabatay, dadka Soomaaliyeed iyo maxaa lagaa filayaa oo soo laabashadaadani hadda ay u tahay hormuud?
si fiican. Maasha Allah, sigal waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay waa halkii Hadraawiye. Hadraawi baa la yidhi waagii uu Yurub yimiday baa la yidhi isdhiib. Markaasuu yidhi anuu dadnimadayda ma dhiibayo, dee se waan iswaayey buu yidhi. Oo nacam, dee Hadraawi baa halkan maraya, Hadraawi baa la odhanayay. So marka markuu Yurub yimiday dee oday ciraloo dariiqaas ka socdo madow baa loo arkay.
Waxaad garanaysa.
Marka waan iswaayey buu yidhi.
Haye.
Marka kolkuu ku soo noqday dalka Soomaaliyeed, dalkii hooyana, waan ishelay buu yidhi. Marka waxa weeyaan markaan imika Yurub tegey iyo taakulayntii ciidanka, wacyigelintii aan sameynayay, qiimaha Soomaaliya aan ku leeyahay ciidanka Soomaaliyeed iyo daltabyada haysa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, qofkii tegey ama qofkii la sheekaystan baa garanaya. Sababtoo ah dee dadka iska yimaadee ee noqda, anigu waan ka duwanaa. Anigu waxaan TV-ga waxaad ahayd wariyihii mar walba i wareysan jiray ee barnaamijka aan wada wadayna.
Dhow, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan qiimaha aan ku leenahay ee Soomaalida oo daltabya haysa, waxay leeyihiin shaqadaa aad hayseen iyo shaqada ciidanka aad u hayseen boqolkiiba boqol halka ka qaato.
Qof kasta kaalintiisa inuu ka qaato.
Marka waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo, waxa weeyaan anuu dee shakhsi ahaan Ama waa madaxweyne maanta iminka acting oo jooga uma ammaanayo. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogtoo dhan way qaayibeen, qalbigoogu galay, sababtoo ah qabkii Soomaaliyeed baa soo noqday. TV-gan waa TV-ga loogu daawashada badan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo London aan ku arkay fadhiguu iiga kacayay, wuxuu fadhigana iiga kacayay hawshii aan ku jirnay.
Dadaalkii iyo hawshii aad wadeen awgeed.
Marka waxay ku leeyihiin dowladnimaa noo muuqata, dowladnimaan aragnay. Marka waxa weeyaan walaalahayga Soomaaliyeed ee kale ee hamiga uu ka qaba inay dalkan hogaamiyaan, waa inay dalka hanjabaadda iyo buuqa intay ka daayaan, hay u sheegaan, warqad iyo qalin cad intay qaataan, ummadda iska dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan waxaan samaynaya waa halkii riwaayad sheeko waxaa jirta Sugaalow TV-ga ka baxa waa hore martay oo Macalin Bashiir nin la yidhaahdo aan wada samaynay sheeko yaro qosola oo dadka Soomaaliyeed aad u dhageysteen.
Qorshe cad.
Marka wuxuu yidhi aniga Soomaaliya inay isku dul fadhiisato, nacam, inay wada fadhiistaan, ay wada sheekaystaan. Marka wuxuu yidhi webiga Soomaaliya ayaan waa nin nacam qurbaha ka yimid ama gabar qurbaha ka timid, aniga webiga Soomaaliya ayaan ku warwareejinayaa. That means nacam dee Soomaaliya webiyey leedahay, beeray leedahay, khayraad bay leedahay.
Iyo wax soo saarka.
In la tuso oo sawir la tuso oo leyr loo shido, la yidhahdo waxaabaan qaban, waxaabaan kaga duwanaanaya madaxweynaha hadda jooga iyo ka soo socdaba. Se hadday noqoto oon cay iyo aflagaado uu noqoto, Soomaaliya way baraarugtay, Soomaaliya wixii u dana way garatay. Haddii 30 sano dadka been loo sheegay ama 40 sano been loo sheegay, Soomaaliya adduunku imika waa kursi midaataa lagu fadhiyaa, meel quraa la wada fadhiyaa. Wixii iisan iyo wixii iisan waan gara, wixii ii xun iyo wixii iisan waan garanaya. Soomaalina waa sidaa bay u wada garatay. Aniga dadka qurbaha ka soo noqday imika iyaan ahay, waxaan u socdaana inaan noqdo dhalinyarta ama dadka Soomaaliyeed ee maseyrka Soomaaliyeed wax laga weydiin doono oo kitaabka u mari doona hadduu Ilaahay ii qadaro xildhibaan inaan noqdaan rabaa. So marka waxa weeyaan Soomaaliya fadhigii godkii ay ku jirtay way ka soo baxday, horeyna u soconaysaa, dibna uma noqonayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ragga maanta ku taamaya 91-kii baan ku noqonaynaa inay Ilaahay ka yaabaan oo dalkan nabadiisa iyo maslaxadiisa ka shaqeeyaan.
Way. Waa adeer horey u soconaya dalkana kaalintaada ka qaado.
Horey aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Farxaan Xidig ayuu ahaa oo barnaamijka falanqeynta nagala qayb galayay. Aadaan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo sidii sheekada noo aad u mahadsan tahay
Waanan hambalyeynayaa, waanan hambalyeynayaa wasiirka cusub Dubbed iyo qosolkiina inaga wada muuqda.
iyo tiimka. Waa mahadsan tahay aad iyo aad Farxaan Xidig, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii daawadayaal caawintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta. Aad baan ugu mahad celinaya martida barnaamijka uu ugu dambeeyey Farxaan Xidig, farsamo yaqaanada iyo tiimka shaqadana waa u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida daawadayaal ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.